Qaar ka mida dadweynaha xaafadda Kiinaal ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyay adeegyada baahiyaha asaasiga oo aan ka jirin deegaankaasi. Dadweynaha xaafadda Kiinaal ayaa ugu baaqay maamulka degmada Burco iyo cid kasta oo cabashadooda wax ka qaban karta in laga hirgeliyo xaafadda Kiinaal adeegyada baahiyaha asaasiga oo ay ugu horeeyaan saldhig booliis iyo sidoo kale MCH. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Station ma lihin, xanaano hore umaanaan lahayn, 30 sananu meesha deganayn. Aad iyo aad baanu waxaan kugu taageersannahay waxqabadkaa aad noo dhaqaajinayso, horena noogu qabatay. Waxaa kaloo jirta Maxamed Cali iyo Faarax Cumar baa noogu dhow station. Aad iyo aad baanu halkaa uga cabanaynaa in naloo sameeyo station naloogu sameeyo iyo xanaano.
30 sano ayaanu ahayn bilaa xanaano, 30 years. 30-kaa sano waxaa xanaano noogu sokaysay meesha lagu yidhaahdo Maxamed Cali iyo meesha lagu yidhaahdo Faarax Omar ama saldhigga dhexe. Xanaano la'aantaas ayaana haysatay. Dowladda cusub, Ilaahay khayr ha ka dhigee, waxay noo igmatay inay noo samayso xanaano oo ay halkan nooga samayso xanaano iyo saldhig. Waddo yar oo cankamuda oo 30 mitira oo laamiga qarqarkiisa lagu soo tuuray berigii Cabdi Burco, oo aan waddo ahayna, xagga dambana ka goonayd, xagga horena ka goonayd, oo aan wadda ka ahayn oo 30 mitir ahayd, ayuu garatay dowladda hoose inay ku beddesho xaafadda, ugu beddesho xanaano iyo saldhig. Waanu ku taageersannahay dowladda hoose.
Haddaannu nahay xaafaddii danyarta ahayd ee aan buulalbax, gebigooda buulalbax baa layahay. Waa qof gebigiisuba meel alla waxoodu waa wada bas meedhan. Xanaano ma helaan, saldhig ma hayaan, waxay hayaanba ma jiro. Waa dadkaa iskaga nool. Markaa waxaan ku taageernay go'aankaa uu qaatay, 30-kaa mitir uu gooyey ee uu ugu dhisay ummadda, ugu beddelay xanaanada halkaa uga wado. Aad baan ugu taageersannahay haddaanu nahay xaafadda.
Waxaan ku taageersanahay maayirka, annagoo xaafadii Kiinaal, xanaanada iyo saldhigga noo samaynayo.
Annagu haddaan nahay xaafadda Kiinaal, waanu ku taageersanahay maayirka inuu noo sameeyo xanaano.